Wafdi ka kooban agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeeray mashaariicda JPLG-ga ee gobolka Togdheer. Sidoo kale mooska weyn ee magaalada Burco biyaha ka celiya oo dowladda hoose ee degmada Burco ay ka wado howlo dib u habeyna kadib markii ay soo jebiyeen roobabkii waaweynaa ee ka da'ay magaalada Burco. Kormeerka mas-uuliyiintani ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, iyo sidoo kale maayirka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale agaasimayaashani ayaa waxay kormeer ku soo mareen xarun caafimaad oo laga hirgeliyey xaafadda Samariya Iimaan iyo sidoo kale biriishka Eelgooni ee magaalada Burco, kuwaasi oo ka mid ah mashaariicda laga hirgeliyey magaalada Burco. Maayirka degmada Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa agaasimayaasha faahfaahin ka siiyey mashaariicdaasi.
Ma gaarin 40% ayaan soo qabanay shantaa casho. Waxaan isleeyahay wiigan haddii lasii wado way dhadhawaanaysa. Haddaan wiiganba wadno inay dhadhawaataa laga yaabaa oo biyuhu magaalada mooskaasi uu ka celiyo. Waana hawl aan u qayshanay cid kasta oo aan isleenahay waxbay idinka taraysaa aan u qayshanay.
Aanan ilaa haddana fahamsanaynba yani waxay gobolka dee ka qabanayaan mar haddaanay dhibaatooyinka noocaas oo kale dad kala qaadanayn, inay wixii ay awoodi karaan ay dadkaa la soo gaadhaan baan runtii ka codsanaynaa. Waxaan runtii jecelahay dadka degan meelaha biyo fadhiisankii inay aada u feejignaadaan oo ay isha ugu hayaan hadba climate-ku sidiisu bedelaya.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha, waxaanay ka xog wareemeen ujeedada kormeerkani.
Uu ka da'ay gobolkii waa fiican tahay, laakiin hawshan ah in laga mooso magaalada daadka waa hawl ballaadhan weeyaan. Intaa uu meeyarku tirinayay hay-ado ka qayb qaatay, weli hawshii fare kama qodnaa. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada gobolka iyaguna inay wixii waxtara ay ku soo biirin karaan ku soo biiriyaan.
Inaanu soo eegno hawl kale oo qaran oo muhiima oo ay hayaan gobolka iyo degmaduba, oo ah daadkii maalintii dhoweyd iyo roobkii daayey, daadkii magaalada dhibaateeyey sidii looga moosayey, oo run ahaantii ah mashruuc aada u ballaadhan oo sidii halkan laga sheegay hawl badani ay ku socoto, welina bartanka lagaga jiro. Waxay nala noqotay inaanu indhahayaga kusoo aragno hawshaa baaxadda leh ee uu gobolka iyo degmaduba ay wadaan. Marka waxaan dadka kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan nadaafadda guud ahaan, gaar ahaan inuu qof waliba ilaaliyo biyaha uu cabayo xilligan, si aynu uga hortagno inay iman karaan xanuuno dhibaato inoo keena sida shuban biyood oo kale oo dhalan kara xilliyada ay sidan oo kale ay u soo baxaan musqulaha iyo waxyaalaha bulaacda iyo waxa la mid ihi. Biriish run ahaantii kii cagta ah oo ay dowladda hoose gebi ahaanteedba iyadu ay dhistay, waa runtii qayb buu ka noqon karaa howlaha maamul daadejinta, waayo waa infrastructurekii, waxaanay dadka dee wax weyn ayuu tarayaa.
Kormeerka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kusoo beegmaya kadib markii roobab waaweyn ay ka da'een magaalada Burco, kuwaasoo waxyeelo u geystay goobo waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale dad shacab ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.